Ka mid ah beelihii isku hayay deegaanka Balli Diiriye ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ayaa ku gacan saydhay go'aankii ay guddiga guurtu ka soo saartay khilaafka deegaanka Balli Diiriye. Waxgarad iyo odayaasha ka soo jeeda beeshaasi ee qaadacay go'aankii guddiga guurtu soo saartay ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco waxa ay ku muujiyeen mowqifka ay ka taagan yihiin go'aankaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaannu kugu bushaaraynaynaa haddii aad tahay dowladda Maxamed Axmed, wax kastoo adigu aad ka rajaynaysaba inay ka dhacayaan gobolka, maadaama aad ka hor timi go'aamadii hore. Waxaa ka mid ahaa badhasaabadii go'aammada ka gaadhay Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarji oo go'aan ku gaadhay inaanay meeshaasi noqonin meel deegaana u qalanta aanay ahayn. Go'aankii labaad waxaa go'aamiyey badhasaabkii ka horreeyey Xamarji, Cabdo Axmed Aayar, ayaa isaguna go'aankaa gaadhay. Dowladdu iyada oo ujeeddada ay ka leedahay aanaan garanaynin bay kaana ka hor timi. Yaasiin baa ku xigay badhasaabkii xigeenkii badhasaabkii ka horreeyey Cabdo Aayar. Saddexdaa go'aan annagoo haynabaa waxaa ku xigay go'aankii wasiirada. Waxaa halkaa nooga muuqatay in dan gaara laga leeyay meesha.
Haddaanu nahay beesha reer Biniin, waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo ummaddaba inaanan aqbalin go'aankii ay guurtidu annaga iyo Cabdalaal noo kala riday ay xaqiijisay. Waxaanu u diidaynaa si sharci darraa baana loogu qaaday.
Caynkaasaanu garanay, nalooma sheegin waxaan wax ku weynay, iyana looma sheegin waxay wax ku helaan. Waxaanu leenahay oo aanu u aragnaa in labadii beelood ee arrintu ay ahayd in la qaboojiyo in dab laga dhex shiday.
Tan haddii aanu soo raacno, lixdaa xukun baa ka dhacay, lixduba waa laysku raacay. Wuxuu madaxweynuhu soo celiyey inay lixdiiba aanay waxba ka jirin. Xukunka maanta lagu riday mid guddidu nagu riday maaha iyo nimanka odayaasheenna ugu yimi, waa miduu Siilaanyo soo dhiibtay. Waxaannu ugu bushaaraynaa inaanaan yeelayn wixii dhibaato iyo dulmi ka dhacana cid kale la weydiin maayo, madaxweynaha Somaliland baa la weydiinaya.